Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan walaalaha qaaliga halka nagala socda. Iyadoo la fiirinayo yani si guud ahaaneed xaaladda maanta caalamka ka taagan, maxaa ugu dambeeyey maantadan xalayto xilligii aroor hore afgembi fashilmay Bolivia oo safaaradda Maraykanka lagu eedeynayo. Iyadoo la fiirinayo micnaha xaaladda guud ee caalamka uu ku jiro, si gaar ahaaneed anaga ka ummad Soomaaliyeed, yani xitaa haddii aad galbeed ku sugan tahay, Yurub iyo America, mustaqbalka caruurtaada waxay noqon doonaan, waxaan waa micnaha inaad walwalsan tahay, in aad ku jirto micnaha xaalad ah maxaan sameeyaa, bal xitaa arrinku uu gaaro inaadan aqoonin yani tallaabadii xigta waxay noqonaysa. Yani gaar ahaan Soomaalida ku sugan qurbaha, galbeedka ku sugan, qurbaha markaan leeyahay waxaan ula jeedaa galbeedka Yurub iyo yani waqooyiga America inta badan, in yani lacalla haddii ay gabar kuu joogto, sanad walba da' markay ugu darsanto ama ciyaalka si guud ahaaneed aad ka walwasho. Micnaha waxaan hubaa gabadhaada markii sanad guura, micnaha sanad marka uu dhammaado loo dabaaldegay, inaad walwalsan tahay. In markii lagu dhaho gabadhaadii 10 sanay gaartay, 13 sanay gaartay, 14 sanay gaartay, aad walwalsan tahay. Siday noqon doontaa? Mid miyaa iskoolka kula saaxiibi doono? Shay micnaha caadi ka bulshooyinkaas marka la fiiriyo. Yani kadibna aad isweydiiso, ma halkaanaan joogaa? Halkan haddaan joogo siday noqoni? Haddii aan dalka u wado talow xaalka waa sidee? Dal yani taaka walba ciidan shisheeye joogo, mustaqbalkiisa aadan aqoonin wax uu noqon doono, micnaha ciidamadaas inay bixi doonaan, inay weligood iska joogi doonaan aadan aqoonin. Yani xaalad aan ku tilmaami karno wareer ah, micnaha waxaad samaysa aadan aqoonin. Yani walwalka ugu daran micnaha galbeedka, canugaada markuu qaangaaro ama yani ayaga 18 sano markuu gaaro kale, yani malihid, bulshadaas ayaa iska leh, wax aad ku samayn kartana ma lahan. Gabadhaada, wiilkaada waxay rabaan ha raaceen, shaqo kuma lihid. Micnaha ciyaalkaadii aad dhashay intaasoo sanaad usoo murugeysnayd ka fikirka mustaqbalkooda, yani bayna cashiyatin wa duxaaha ayaad hal mar kusoo baraarugaysa inaadan lahayn, bulshadaas ay leedahay, nidaamkaas uu leeyahay. Marka yani dad badan asxaab aan ku leeyahay la soo xiriiro, qaraabada qaar ka mid ah, yani yar waxaan xasuustaa walwal iyo murugta darteed aan aqoon weynay markuu imaaday. Ciyaal baa uu micnaha ugu dhashay halkaas Maraykanka, gabdho qaan gaaray. Markaas micnaha xaaladda walwalka uu ku jiro wuxuu noqday qolfoof, haykal cadmi ayuu noqday, wuxuu noqday qolfoof sida uu walwalsan yahay. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaada? Waxaan rabaa inaan kula wadaago aayad Qur'aan ah ugu dambaysa Suuratu Huud, oo insha Allah markaad akhriso aad dhegaysato aad is leedahay sidii in yani hadda ay soo degtay oo kale, ama kelmadaheeda adiga ay si toosa kugu socdaan. Shardi ma ahan micnaha inaad tahay keliya micnaha dad halkaas joogo, ee yani qof walba oo xaaladda ay ku dabagedisan tahay wuxuu sameeyaa aqoon la ma guursanin mathalan inaad isdhahdo kale, intaasoo sanaan jiraa, shaqo ma hayo, maxaan sameeyaada? Marka koobaad, yani aayadda sababta Allahu aclam ee ugu dambaysa Suuratu Huud. Huud waa micnaha suuraddii uu yidhi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asagoo aanan gaarin micnaha marxaladda ciro inay ka soo baxdo ayay saxaabada qaar ka mid a weydiiyeen, Abubakar ayaan filaya inuu ahaa, rasuul yaa rasuulallah, micnaha ciro timahaadu way caddaadeen adigoo yani weli aanan gaarin da ahaan inay timahaadu ku caddaadaan. Marka wuxuu yidhi rasuulka micnaha shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaa'aluun. Yani Suuratu Huud waxay ka mid tahay waxyaabaha micnaha rasuulka cirada ka soo bixiyey, mixanka ay ka sheekeynayso, hada yowmun casiib, Nuux iyo doontiisii, yani tuufaantii Ibraahim calayhi salaam, Lood iyo Halaagi ummad, micnaha mixan dhan, yani wax walbaa muujinayo murug, wax walbaa muujinayo dayacan, wax walbaa muujinayo micnaha haayaan iyo safar. Yani Nebi Luud marka la yidhi oo kale, dhulkaada ka bax, walaa taltafit ilayhim, gadaal ha u fiirinin, soco, meesha deganeed ka tag, ka guur. Nuux la yidhi doontaas samee, maxay ahayd, waxaa dhacay duufaan guud, wax walba way isbedelayaan, dhulkan biyaa qarinayo. Micnaha waxaasoo xaalad ah ayaddan Ilaahay uu kusoo gabagabeeyey Suuratu Huud, waxaad muddaa inuu Ilaahay ku leeyahay ama fariin ah, yani wax walboo dhaco adduunkan, wax walboo ka dhaco, yani jab, guul, nebi micnaha maalan lagu jeesjeesaya, Ilaahay guuleeyay marka dambe, Ilaahay gacantiisa keliya ayay ku jiraan. Walilaahi, weliba intaanan sii gelin, intaanan aayadda aan akhrinin, waxaan dhegeysanaya sidoo kale maalin dhow isla qof muslimiinta ka mid ah ku sugan Ingiriiska, nin dhalinyaro oo Masri ah, Siisi ka soo cararay, yani Ingiriiska tegay, intaasoo sano meel joogay, micnaha magangelyo siyaasadeed weydiisanayay, warqado rabay. Waxaa la dejiyey guri, micnaha qol aad ku tilmaami karto yacni musqul uun. Wuxuu yidhi baraanbarada alaab ma lahan, ma shaqeeya, lacag ma hayso, halkaasuu iska seexda. Marka ayaddan hadda aan kula wadaagayo wuxuu ka dhigtay maciin, wuu cuskaday. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walilaahi غaybu الsamaawaati waalard وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. ولله غيب السماوات والأرض. Yani annaga berri wax dhici doona ma ogin, berri saacad ka ilbiriqsi kadib waxa dhici doona ma ogin, go'aanka aan qaadan doono sida uu noqon doono ma ogin, meesha aan aadi doono in ay tahay meeshii aan ku badbaadi lahayn iyo in kale ma ogin. Haddii aan aadno dalkii, haddii aad aaddo halkaada aad joogto, yani Allahu aclam, wax dhacaya ma taqaanid. Kow, marka koobaad Ilahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay keliya unbaa og wax walba ku qarsoon cirkan iyo dhulkan, go'aanada aad qaadanayso, sida ay wax noqon doonaan, Ilahay keliya unbaa yaqaano. Wax walbana asagay u laabtaan. Wa ilayhi yurjacu alamru kullu. Wax walboo dhaco, wax walboo dhaco asagay u laabtaan. Yani bini aadamka oo dhan maanta haddii isku dayaan inay ku dhibaan shay Ilaahay una kuu qorin, kuma dhibi karaan. Bini aadamka oo dhan haddii isku dayaan inay ku anfacaan shay Ilaahay una kuu qorin, kuma anfacayaan. Sababtu maxay tahay? Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, intaha alamr. Yani inta ayaddaana sii wadan xadiidkaas, runtii xadiidkaas wuxuu soo koobay micnaha aslan geesinimo waxa laga wado. Yani hadda qofkii si 100% u yaqiinsadaa, fiiri, yani bini aadamka oo dhan haddii isu tagaan, insi jin haddii isu tagaan inay isku dayaan inay adiga ku anfacaan shay Ilaahay una kugu talagelin, kuma anfici karaan. Sidoo kale haddii ay isku dayaan inay ku dilaan, ku dhibaan, lagu sharqoolo, sumcadaada meel looga dhaco, shar laguu maleego, xargaha sharqoolka laguu maleego, shay Ilaahay unu kuu qorin, yani cid samayn karta ma lahan. Walilaahi غaybu الsamaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kulluh. Aywa, Ilahay markuu intaas kuu soo sheegay, ghaybka oo dhan anaa og keliya, umuuraha oo dhanna anay iisoo laabanayaan. Micnaha haddii adigaad wax i weydiisato, cid kaloo laga sugay malaha inay waafaqday in kale. Micnaha wixii aniga aan dhinacayga ka imaado, cid hor istaagi karta ma lahan. Yani haddii maanta lagu dhaha ka waran mawduucaada, yani adoo yani wax muraajacaynay ama shay raba in laguu dhammeeyo, haddii lagu dhaho qofkaas xafiiska fadhiya mataqaanaa ayaa mawduucaada dhan hay, asaga haddii uu aqbalo cid kaloo diidi karta ma lahan. Haddii lagu dhaho oo markaad xafiiskiisa soo gasho uu dhoolla caddayn iyo labada gacmood isagoo furay kugu soo dhaweeyo, ku dhaho wax alla waxaad rabtid i weydiiso, wax alla waxaad rabtid i weydiiso, Waxaa rabtid niyadaada kusoo dhacay weydiiso, waan kuu dhammayn. Yani wailayhi yurjacu alamru kullu. Okay, adiga marka waxa lagaa rabo waa facbudhu, Ilaahay caabud, salaadaada, wixii waajib kugu ah, akhlaaqda wanaagsan, yani mabaadi'da qiyamka islaamka samee, ha u sharig yeelin, hanti ummadeed ha cunin, ha dhicin, xumaan ha samaynin, ha zinaysanin. Facbudhu watawakal calayh. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Ilaahay caabud, go'aanadaada qaado, kadibna fatawakal calayh, watawakal calayh, Ilaahay tala saaro, Ilaahay caabud. Yani hadda adiga haddii aad go'aan yani ku wareersan tahay, maxaan sameeyaa ah, adi kow marka hore yaqiinso qeybkan inuu Ilaahay og yahay, umuurahaas oo dhanna Ilaahay keliya micnaha cidda go'aankeeda le uu yahay, cid kale micnaha aanan waxba laga, cid kale muwaafaqa aanan laga sugaynin. Gambaleelka. Micnaha cid kale aan waxba laga sugaynin, caabud, kadibna tala saara asaga. Yani aysar atafaasiir hadda ayadda markaan ka fiirinayay, micnaha Ilaahay tala saaro adigoo ku kalsoon, hubana 100%, yani howlahaas aad go'aan inuu kuu fududaynayo. Micnaha Ilahay haddii aad si 100% u tala saarta, watawakal calayh, yani arrinkuuna ahayn khalaas tawakaltu cala Allah oo afka bise uuna ahayn, micnaha niyadaada 100% aad hubto, 100% aad hubto. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Waxaas aad samaynaysaan, wax kastood samaynaysa, Ilaahay ma moogo, Ilaahay ma moogo murugtaada, Ilaahay ma moogo ilintaas aabba ama hooyo haddii aad ku sugan galbeedkaas carruurtooda ka murugaysan, yani ma moogo Ilaahay. Wama allaahu wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan. Walilaahi ghaybu asamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Waxyaabaha aniga ka Cumar ahaan kuma lihi abadan, ma filaayo qof iga dembi badan maanta inuu jiro, laakiin runtii haddii aad isu muujiso micnaha inaad tahay, inaad micnaha ilaah kale aadan aslan, haddii dembi aad gasho cid kaloo Ilaahay ahayn aad aadaysa aysan jirin, ducada iyo Ilaahay ku tiirsiga, tawakulka, runtii natiijadiisa iyo miraha aad ka guranayso, wallahi alcadiim, waa shay yani aad ooyi doonto, shay aad micnaha haddii aad isu muujiso. Fiiri, ani ma rabo micnaha markaad mawduuca ducada inaad yani shardi ma ahan inaad intaasoo duca taqaano, shardi ma ahan, qalbigaada ma ka soo go'do. Yani fiiri shayga ugu muhiimsan, yani hadda aayadda fiiri, aayad ma aan dhihina yowma alaakhira yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Fiiri natiijadu waa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Micnaha shayga ugu muhiimsan waa qalbiga. Shay walbo qalbigaada ka soo, Ilaahay lahjadaad ku hadlayso muhiim ma ahan, ma ahan afkaad ku hadlayso, Carabi ku hadal, af Soomaali ku hadal, lahjada tuuladiina looga hadla ku hadal, shardi ma ahan, shardi ma ahan inaad taqaano. Sida waayadii dadka qaar micnaha ay yani dhihi jireen, annaga kuu ducaynayne, adiga waxba ma taqaanida, wax micnaha sida in mushrikiinta ay dhihi jireen wax waag maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay ayay noo dhoweynayaan. Inaadan noqonin oo adiga Ilaahay toos u abaarto, dembi ayaad gashay kan aadan fiirinin. Micnaha Ilaahay haddii aad ula dhaqanto sidii micnaha, wallahi alcadiim ma aqaano tacbiirkan inuu sax yahay in kale, sidii micnaha in uu aabbaha yahay oo kale, xitaa rasuulka bini aadamkale micnaha ciyaalullahi oo kale, micnaha inaad tahay oo kale, sidii micnaha canug hooyadii usoo ordaya oo kale, wax kastood samayso micnaha hooyada kama maarantid. Haddii ducada aad saas ula dhaqantay Ilaahay oo mawduuca rasmiyaadka dhan aad meesha ka saarto, shaygaana rasmi ah midkaan aad meesha ka saarto, ducaysato mar walba, Yani saxaabada fiiri, kabaha ay gashanayaan, kabaha ay gashanayaan, Ilaah ay bari jireen micnaha inuu yani umuurahooda u haga bannaanka haddii u baxayaan. Ma qiyaasi kartaa micnaha Ilaah si toos ugu tirsan tallaabo walba ood qaadayso, shaah haddaad karsanaysa, Ilaah aad weydiisata inuu tawfiiqda ku waafajiyo, abriiqa inuun kugu falfalin, yani natiijada waad arkaysaa. Waa tii aan mar sheegnay sidoo kale, si qalbigaad oga soo go'day haddii aad ku soo celceliso, yani laa xawla walaa quwata ila billaah, awood walboo bini aadam aad ka beri noqonayso, yani wax walba Ilaahay aad u daynayso, natiijadooda arkaysaa. Yani xitaa wax kale markii laga soo tago, runtii wuxuu ku siinayaa micnaha islaamnimada laguu sheegayo aslan waa geesinimo. Yani hadda markaad akhrisaa saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, yani dagaalada markaad akhriso, yani shay micnaha waxaad isleedahay bini aadan, bini aadan nooc kale miyaa intay la ekaayeen, micnaha tiradooda intay ahaayeen iyo ciidamada ay waajahayeen. Hadda fiiri ghazwatu Mu'ta, 3000 waxay wajahayaan 250,000. Falaa yubcidana Allahu qatla tataabacuu, siduu yidhi Xasaan bin Thaabit, bimu'tata minhum duljanaaxayni Jacfaru. Yani waxay yaqiinsan, macnaha waxay haysteen yaqiin 100% ah, Ilaahay cid aanan ahayn inayna waxba dhibaynin, cid aan Ilaahay ahayn macnaha guusha dhinaciisa keliya inay ka imaanayso. Markaase waxay ahaayeen micnaha geesiyaal lugaynayo. Yani hadda markaad akhriso yani dagaaladii furashadii dhulka Faris, saxaabigu hogaaminayay macrakat Nahawand, meel aanan ka fogeyn Asfahaan, Iiraan, Nahawand uu hogaaminayay Nucmaan bin Sayidina Nucmaan Almuzani, sax haddaan qaldanayn, bin Muqrin Almuzani. Yani ila sawira maanta adigoo guuta ciidankaada ka mid hadda qaatay, yiri Maraykanka qabsan, macnaha arrinku sidaasuu u ekaa, sidaasuu aad ugu ekaa. Furus meeqaa sanay soo jirtay? Yani Abu Cubayda ibn Aljaraax, Khaalid ibn Alwaliid markay furanayeen dhulka Shaam, micnaha shay caqliga geli kara maahan ciidamadii ay wajahayeen. Yani xitaa waayadaas ay isweydiinayeen ummadaha markii la dhaho micnaha saxaabada ayaa soo socota, markii la dhaho yani Furus ama Bizant ama micnaha Ruumtii meeshaas deganayd, yani askartu ayna dagaal geli karin, sababtoo ninkan soo socdo yani baqitaan wax la yidhahda ma yaqaano, wax baqitaan la yidhahda ma baqaayo aslan, yani yaqiin buuxduu haystaa, micnaha wuxuu ahaa yaqiin lugaynayso. Marka adi haddii aad sidaas noqoto, waxaa ula jeeda micnaha mawduuca ducada iyo Ilaahay ku tiirsanka, waxaad helaysaa geesinimo aad la yaabayso. Haddii qof uu maanta ku dhaho yani waxaas waxaasan kuu maleegayaa, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin, waxaad igu samayn kartaa ma lahan aad dhahdo, yani wax walba samee, ma awoodid. Yani waxaad noqonaysaa runtii, waxaad noqonaysaa yani waxaad helaysaa geesinimo cajiiba. Hadda galbeedka haddii aad u fiiriso, yani markii yani xaaladdaas ilxaadka maadiga ay ku gubteen, waxaa badanayo dad diimaha ama yani maalin walba waxaad maqlaysaan yani hadda arrinka fanaan hebel iyo qofcaan hebel ayaa islaamka galay, micnaha waxay noqotay mid saacad walba ah. Qaar buudiyad ayay qaadanayaan, qaar kiristaaniyadooda ayay kusoo laabanayaan, sababtoo ah way soo gubteen. Marka annaga hadda ka muslimiin ahaan, wallahi alcadiim, yani waa waqtigii galbeedka waan aragnay, yani 20kii sane u dambeysay waxaan ka cararaynay diintanadaan ka cararaynay si aanan Alqaacida nagula xisaabinin, aayaddan casrigan lama jaan qaadayso inaan isdhahno, ama yani dadka qaar ay dhahaan yani caalamka aayaddan maxay ahayd, yani faqaatil fi sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsak waxarid almu'miniin, maxaa laga wadaa? Micnaha inu qofka isdhaho. Laakiin markaan aragnay qoomka naxariis darradooda, shalayta waad arkaysa Falastiin, hooyo waayeel ah, 70 sano jir ah, yani waxaa muuqaalkaas baahiyey Camera ay eyga ku ey micnaha ku xirnaa, micnaha waxay kusii daayeen maamo weyn ayay waxay kusii daayeen ey daciif, maamo micnaha daciif ah, hooyo weyn waxay kusii daayeen eeyahaas waaweyn ee militariga, jirkeeda daciifka sidaas u guranaya, caruurta ay indhaha kala baxayaan, yani waxa ay samaynayaan, naxariis darradooda waan aragnaa. Waxaa sidoo kale ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan waan aragnaa. Shalayt waa tii kadib intaasaan aan arkaynay iyadoo lasii daynaya shay. Insha Allah jamcada isku dayna inaan ka hadalno Julian Assange, asaasay WikiLeaks ee sii daayey wixii ka dhacay xabsiyada Abu Ghraib, xabsiyada Bagram, godadka ay dhulka hoostiisa ka qotaan. Micnaha markaan waxaas aragnay, yani aslan marxaladda soo socoto, yani waxaa la raadin doona aayad walba aayadda yani ciza iyo karaamo iyo adayg muujinaysa. Micnaha waagi hore haddii yani la raadin jiray muslim cute ah, micnaha muslim jallaata ah, kadib markaan aragnay 10-ka bilood waxa ka socda yani Gaza, hadda waqooyiga Gaza, yani Beyt Xanuun iyo maxay ahayd Jabaaliyada micnaha kaxaafad ahaan Jabaaliya albalad ay dhahaan Falastiiniyiinta, iyo Jabaaliyada micnaha xerada qaxootiga mukhayam Jabaaliya, yani guryihii way burbursan yihiin. 95 ayuu burburka yahay guryaha, micnaha guryihii way burbursan yihiin, dadku waxay cunaan ma haystaan. Micnaha muuqaal kusoo xasuusinayo maxsharkii, kusoo xasuusinayo maxsharkii, kusoo xasuusinayo dadku ay sidaas u socdaan, wax la qaada ma lahan, guri la gala ma lahan. Daqiiqadaas mujrimiintaas galbeedka, ama odagaas Biden ha ahaado ama ay walbo niyadada kusoo dhacay ha ahaado, wuxuu leeyahay Israa'iil xaq ayuu u leedahay in isdifaacdo. Annaga micnaha waxaan islahayn amaa la idiin muujiyaa micnaha caalamka, yani isla aayadani Suuratu Tawba ha akhrinina, jihaad ayay ku baaqaysaa. Suuratu Alanfaal ha akhrinina, yani waaciduu lahum ma statactum, aayaddaas Alqaacida iska leh, maya ha taabanina. Yani aan dhihi jirnay, waa la dhihi jiray طبعا, alxamdulilah anna maana dhihi jiray طبعا, yani laakiin dad badan ay aaminsanaayeen. Laakiin hadda aan raadinayno dadan waxaan aqaanaa noocaas aha, noocaas aha, laakiin maanta kadib 10-kan bilood markaan aragnay waxa socda iyo xaqiiqada galbeedkaan aragnay, siyaasiyiintoodaan aragnay raadinayo Suuratu Alanfaal Qur'aanka xaggee oga taala inaan akhriyaan rabaa, Suuratu Tawba Qur'aanka xaggee oga taala inaan akhriyaan rabaa, laa yarqubu fii mu'minin ilan walaa dhima xaggee ku taala inaan arkaan rabaa. Yani marka yani mawduuca ducada micnaha dhinacaas ku kala dheeraanay, waxaan ka wadaa mawduuca micnaha ducada iyo iimaaniyaadka, micnaha in aad raadiso wax walba micnaha cumqi ku siinayo, wax walba micnaha mug ku siinayo. Runtii khalaas, wallahi alcadiim, waan ka soo daalnay muuqaalo qosol ah, waan ka soo daalnay khafiifnimo, waan ka soo daalnay kaftan, waan ka soo daalnay majaajilo, waan ka soo daalnay khafiifnimo. Waxaan rabnaa markaan micnaha shay dhab ah, micnaha waxaan rabnaa shay qalbiga naga buuxiyo, waxaan rabnaa micnaha shay qoto dheer inaad raadiso, noloshaada aad dhab u qaadato. Walilaahi غaybu الsamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakkal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Aayaddaas ka dhiga micnaha yani kaydkaada noloshan adduun, kaydkaada noloshan adduun. Yani teeda kale, yani wax badan hadda ayaan aragnay. Fiiri aayadda ah mathalan, maxaa laga wadaa waladiina jaahaduu fiina? Yani inta badan tabliiqa laga yaabo inaad ka maqasho waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Micnaha hadda adiga ka qof muslim ah dabcan caruurtaas aad tababarayso waa jihaad, naftaada aad la dagaalamayso waa jihaad, isku daygaas micnaha wanaajinta wax walba kugu saabsan waa jihaad. Micnaha haddii aad aayaddan tala saarato, Ilaahay mar walba kaalmo aad, micnaha arrinka wuxuu dhigmaa sidii jihaad dhaba inaad ku jirto kale, mar walba Ilaahay aad kaalmo aad weydiisato. Arrinka cajiibka waxaad arkaysa Ilahay inuu kugu aadinayo wax umuurahaada dhan ay ku hagaagayaan, wax walba aad u malaynaysa micnaha yani inaad Adoo habeen muraayad yani night vision ah inaad isticmaalayso kale, wax walbay ku hagaagayaan, sababtoo ah fii maciyat illaah ayaad ku jirtaa. Walilaahi غaybu الsamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kuluh faacbudhu watawakkal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo yani dhishayo Cabdullahi bni Cabaas ayuu yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, maxaan rabaa kelmada inaan ku baro. Ixfad illaaha yaxfadk, xuquuqdiisa, xuquuqda micnaha xuduudka ilaah ka gudbin, ilaah ku ilaalin. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad wax weydiisanaysa ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, yani fiiri, haddii aad cid kaashanayso, hawl walbaad qabanaysa, ilaahay kaasho. Waclam yani أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ummadda oo dhan haddii isku dayaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan. Haddii ay isku dayaan ummadda oo dhan inay ku anfacaan shay ilaahay unu kuu qorin, kuma anfici karaan. Yani markaas meeshan waxaad ka akhrisanaysaa dhowrka tan ee karaamada iyo cizada aad kala soo baxayso. Micnaha yaan ka baqaya talow haddii aad dhahdo, micnaha ummad dhammaantood haddii isku dayan inay dhibaan, ima dhibi karaan. Yani iyo inaad isu dulayso qof bini aadam ah adigoo manfac ciriiri ah ka sugaya. Laakiin Ilahay uu ku leeyahay halkan, ummadda oo dhan hadday isku dayan inay ku anfacaan shay aanan kuu qornayn, ha isdaalinin. Yani xaalad waxaad ku sugnaanaysaa isu dheelitirnaan buuxo cajiib ah. Riwaayad kale ayaa leh: ixfad illaaha tajidhu amaamak. Yani ilaahay xifdi, ilahay xifdi طبعا yani waajibaadkiisa, waxaan ula jeedaa micnaha xuduudkiisa ha ka gudbin, wixii xaaraan iyo xalaal inaad kala taqaano. Yani waxaad arkaysaa wax walba micnaha inuu kuu fududaynayo, wax walba inay hortaada yaalaan. Tacaraf ila Allahi fi rakha yacrifka fi shidda. Yani haddii umuurahaada ay hagaagsan yihiin, ha is iloobin, yani ha kibrin, doqyaan ha samaynin, sababtoo ah musiibo markay kugu dhacdo xaalku isbedelaya. Laakiin markaad umuurahaada ay caadi yihiin, ilaahay kuu fududeeyo wax walba, ilaahay aad xasuusan tahay, ilaahay aad taqaano, berri haddii ay xaalad adag kusoo wajahdo, ilaahay ku garab istaagi. Tacaraf ila Allahi yani fi rakha yacrifka fi shidda. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wama asaabaka lam yakun liyukhti'ak, waclam ana annasra maca alsabr wa ana alfaraja maca alkarb wa ana maca alcusri yusra. Yani wixii ku seegay haddii aad micnaha maalan ka murugaysan tahay oo kale, haddii aan meeshaas joogi lahaa, yaa laytani, micnaha aad ka murugaysan tahay haddii aan sidaas samayn lahaa, iyo micnaha wixii ku dhaafay kumaba qorin aslan. Hana isku murjinin, ha ka walwalin, ha dhihin yani shaygaas haddii aan heli lahaa, ood isa sii raacaysa. Micnaha waa midda ugu daran. Yani weliba arrinku uu kasii diray dhalinyarada maanta markuu dhaho fursad ayay ahayd inaan nambarkeeda qaato, fursad ayay ahayd inaan la hadlo, fursad ayay ahayd inaan barto. Mudane, micnaha waa nimco weyn ilaa dhinaciisa kaaga imaaday aslan. Yani wixii yani kugu dhacayna kuma seegi lahayn. Isbir waxtasib walxamdulilah dheh. Waxaadna ogaataa ana annasra maca asabr. Guul haddii aad rabto, noocay ahaataba, shahwo xun haddii aad rabto inaad ka guulaysato, caado xun haddii aad ka guulaysanayso, caado waxaa rabtaad ka guulaysanayso, micnaha guushu sabarka ayay la socotaa. U sabar, u sabar shahwada adaygeeda, u sabar yani mixnada aad dareemayso. Sababta natiijadu maxay tahay? Guul shaki la'aan, farajka iyo Xaaladaas murugta waa isla socdaan. Markastood murugaysan tahay, inshaa Allah yani farajka ku xiga. Wa anna maca alcusri yusra. Adayga iyo farajkana waa isla socdaan. Marka yani aayaddaas ugu dambaysa Suuratu Huud ha hilmaamin, mar walba ku soo celi, mar walba yani niyadaada ku hay. Walilaahi ghaybu asamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Xalaqadan intaanay ku eg tahay, waxaan idin rajeynayaa inshaa Allah umuurihiina inuu Ilaahay idiin sahlo, cid walba muraad leh umuuraheeda Ilaahay u fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.